بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 413aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Saba. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard qul illaahu wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Qul yajmacu baynana rabbuna huma yaftaxu baynana bilxaqi wahuwa alfataaxu alcaliim. Qul aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaaa kalaa bal huwa allahu alcasiizu alxakiim. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qul lakum miicaadu yowmin laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh walow taraa id aldalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowla yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada waasaruu annadaamata lamaa ra'w alcadaab wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 413aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Saba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, man yarsuqukum, yaa idin arsuqoo idin quudiya, min asamaawaati, cirarka xaggooda yaa idinka arsuqa, iyo walardi, dhulka xaggiisa yaa idinka arsuqa? Qul nabi Maxamedow, Allaahu, Alla waayo midka idinka arsuqa cir iyo dhulba, cibaadadana asaga keligiiyaa mudane caabuda. Wa innaa annagu aw iyaakum, ama idinka, la calaa hudan, hanuun korkiisa ayaan ahaana, aw fii dalaalin, ama baadi, baadida mubiinin cad. Annaga iyo idinka midkeen uun wuxuu ahaaday hanuun korkiis ama baadi mubiin oo cadoo banaanka taalla ayuu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Saba aan kusoo dhex jirnay oon kasoo hadlaynay, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga soo warbixiyey qaybo fara badan oo kala duwan, oo hadday aan lahayd bacthigii iyo rumayntiisii iyo qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan calayhim assalaam. Darsigii ugu dambeeyena aan kusoo qaadanay qisadii qowmu Saba, reer Saba. Ilaahay markuu u nicmeeyey, u barwaaqeeyey, dariiqa xaqaana loo bayaaniyey, towxiidka iyo amarka Alle inay qaataan loo caddeeyey, daacadii Allahna ay caasi ku bedeleen, macaasi ku bedeleen, towxiidkiina ay shirki ku bedeleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii barwaaqadii uu siiyey waa ka qaatay. Beerihii ay korbaaqada ku dhex ahaayeen wuxuu u bedelay beero aan geed cadayo qaraar iyo shawri iyo wax yaroo gobahon waxba nafla ahayn ay ka baxayaan ayaa laga dhigay. Abaar ayaa dhacday, geedihii abaarta baxayaa u baxay. Dhulkii isugu dhadhowaa oo magaalooyinka isku muuqmuuqday ahaa oo ay isaga kala gooshi jireen, safar raaxalana ay ku gudbi jireen, waa la kala fogeeyey, waa la kala tuuray. Mashriq iyo maqrib baa loo kala firdhiyey, waa kala firxadeen, dhib iyo culeys badan ayay arkeen. Kadib Ilaahay gabagabadii wuxuu aayaddaa noogu taqriiriyey Ibliis inuu maaragtay mala ay ka ahayd maalinkii uu dhahayo waa baadiyen doonaa Aadam caruurtiisii, intooda badanna aniga i raaci doonaan baa. Markaa markuu dhahayay hadda Ibliis waxay ka ahayd malo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi maladiisii ayuu ku xaqiijiyey Ibliis oo way raaceen Ibliis, hawadooda iyo naftooda iyo shaydaanay iska dabagaleen. In yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniin ka dhigay, kuwa ayuusan awood iyo tabar midna u haynin, inta kale waa duufsado, waa iska dabagaleen ayuu Ilaahay noo soo sheegay. Kadib aayaad waxaa noola taqriiriyey Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu watacaala ku tacalluqa, oo Ilaahay keliya in la caabudo muujinaya, shirkigana noogala digaayo, waxyaabaha asbaabaha shirka ku imaan karoo dhanna meesha inaysan jirin Ilaahay noogu caddeeyey. Shirkiga aayadihii way dabargooyeen. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa yeele qofka waxa la weydiisanayo waa inay ahaadaan waxa uu leeyahay oo milkiyadooda asagu leeyahay, wax milkiyada oo cirya dhul ku jira oo Ilaahay cidaan ahayn ay leedahay oo sheegan karto, dhuuricasa wasankeed ba Allaha ka dhige, ma jiraan ayuu Ilaahay yidhi. Wixii hadduusan qofka milki khaasa u lahayn, shirka inuu ku yahay walba wax shirka Ilaahay lagula yahay oo cir iyo dhul dhexdooda ahaaday, wax shirka ku jira oo Ilaahay lala leeyahay haba yaraatee ayagana ma jiraan. Markaa midda kalena waa in gacan iyo garab lagu siiyey, shirka lalama ah, laakiin xoogaa abaala lagu leeyahay, waa lala shaqeeyey, ayadana ma jirto. Ilahay wamaa lahu minhum min dahiir. Intaa markii la diiday saddexdaa dariiqba, dariiqa furani wuxuu noqday dadka inta ka sokaysa Alla loo sii maraaya ergo un in laga rabo, la leeyahay war adaa isku fiican tihiin, adiga ergo nooga noqo. Taana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku xiray shuruud waaye. Shafaacada iyo ergeyntu Ilaahay wuxuu leeyahy Allah iska leh, asagaana bixiya. Waa cid Ilaahay uusan u idmin una fasixin ma shafaaco qaadi karto, sidoo kalena cid uusan raalli ka naqdan looma shafaaco qaadi karo. Saa daraaddeed marka hadda meel kale ha kula daalin, Ilaahay keligii weydiiso, asaga ku xiraaw, toosnaaw. Haddii Ilaahay raalli kaa naqdo waa helaysaa, haddaan Ilaahay raalli kaa naqana weligaa arki maydid. Marka Ilaahay cidaan ahayn ha sii marinoo Ilaahay inay iiga shafaaco qaadaanaan rabaa iyo isii gaarsiiyaanaan rabaa iyo ha ku daalinoo waqtigaaga ha isaga dhumin, Ilaahay keligii toos u caabud. Darsigeena aayadda marka ka bilaabanaysa maanta waxaa Ilaahay ku taqriirinaa Ilaahay inuu keli leeyahay abuurista iyo arsaaqidda, sidaasoo kalena ilaahnimada keligiis ayuu Ilaahay keli u leeyahay. Sida aad u qirsan tihiin in Ilaahay maahana cid kale aysan cirka idinka arsuqin, roobka Ilaahay keliya uu soo dejiyo, abuurkana Ilaahay keliya soo saaro, saasoo kale ogaada ilaah kaloo la caabudo cibaado mudanna ma jiro oon asaga ahayn. Saa ula socdaa Ilaahayna leeyahay. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, man yarsuqukum, yaa idin arsuqa, war yaa idin quudiya, min asamaawaati cirarka xaggooda iyo walardi dhulka yaa idinka quudiya? Qul le Allaahu, Allah ayaa idin quudiya, Allah ayaa idin quudiya. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahana ilaah kalena ma jiro, ogaada waay. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Wa innaa anagu, aw iyaakum ama idinku, lacalaa hudan hanuun korkiisa kuwa ahaaday, aw fii dalaalin ana baadi, baadidoo mubiinin cad kuwa ahaaday ayaan kala nahay. Oo macnaha annaga hanuunkiiaan taagannahay, idinkuna baadidayaa taagan tihiin waay. Ahlucilmiga waxay dhahaan min baabi lafi wanashri ay dhahaan, ay mid kastoo labada qolo ka mida waa baadiyeysan yahay, midka kalena xaq ayuu leeyahay. Ma imaan karto labadeenu inaan hanuun iskula suganaano, labadeennan inaan baadi iskula sugnaano ma jirto. Bal mid annaga nagamida ayaa xaq ku taagan, mid nagamidana waa baatil ayuu ku taagan yahay. Annagu marka xujo cad ayaan tawxiidka kula taagannahay. Mar haddaan annaga xujo cad la nimid oo Ilaahay inaad qirsan tihiin, inaan se koonka abuuray aad qirsan tihiin, keligii in la caabudana ay ka dhalanayso, taana annaga aan ku taaganno xujo cad aan la nimid, tawxiidka Alle aan daliilka cad ula nimid, idinka waxaad ogaataan inaad baatil ku sugan tihiin oo shirkiga aad ku sugan tihiin. Sidaasi waaye. Ilaahay marka arrinkaas wuxuu ku leeyahay nabigeena inuu gaalada ku dhahaan, war idinka iyo annagu hal arrin ma wada ku wada sugnaa karno, labadeenna mid uuna hanuunsan, midna waa baadiyeysan yahay. Waa kaa waay. Hadda waa iska caddaha cidda hanuunsan waa Nebi Moxamed, laakiin haddana soxoogaa ayagaa loo jilcinaaho, waa lasoo dumaa waaye. Waxaa laleeyahay war iska fiiriyo, maxaad ku sugan tihiin, bal isbaara. Allah wuxuu leeyahay marka wa innaa annagu aw iyaakum ama idinku lacalaa hudan hanuun korkiisa ayaan ahaan, aw fii dalaalin ama baadi dhexdeeda, baadidoo mubiinin cad. Idinka iyo annagu qolaa dhunsan, qolana waa hanuunsan tahay, sidaasoo kale waay. Qul nabi Allahu calayka asalaatu wasalaam, laa tus'aluuna, wargaaloy idinku laydin su'aali maayo, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, dembigeenna annaga waxaan annaga ku dambaawnay iyo xumaanta annaga aan la nimaano, idinka laydin weydiin maayo, beri ayaa ka tihiin. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, waxaad samaysaan idinka annaga nala weydiin maa. Annagu waxaan dembi la nimaanana idinka laydin weydiin maa. Waa kaa oo hadda labadeena midaa dhunsan, midna waa toosan yahay. Waxaad ogaataan marka annagu hadda markaa nala weydiin maayo wixii idinka aad samaysaan, idinkuna laydin weydiin maa dembigeenni. Marka hadda maxaad nagu haysataan? Layska kaaya daaya, aan dadka Ilaahay xaggiisa iyo tawxiidkiisa ugu yeerno, Ilaahay cibaadadiisa aan ugu yeerno. Haddaad nagu ajiibtaan oo naga aqbashaan, idinka iyo annaguba isku mid ayaa nahay, waana u siman nahay. Haddaad nagu beenisaan, annagu beriyaan idinka nahay, idinkuna beriyaad naga tihiin. Dembigeenna laydinma haysto, kiinana annaga nalooma haysto. Hadda marka waa kaa sidaas waaye, oo hadda waxba isku darsan mayno waay. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kii xaggiisa ajramnaa annagu aan ku dambawnay, walaa nus'alu, annaga nala weydiin maayo, camaa kii xaggiisa tacmaluuna, idinku aad camal falaysaan. Dembigeenna laydinma haysto, idinkuna waxaad qabataan annaga nalooma haysto. Sidaa ogaada waaye. Qul yajmacu baynanaa rabbunaa bilxaq. Weli marka waxaa lala hadlaa si Taqriir leh oo tawxiidkiya loo qira, si dhimrinna ayagaa loo dhimrinaa, waa loo sii jilcinaa, xanaf dhanaa laga ilaalinaa warkii inay boodaan ay kacaan, waa loo soo qaboojinaa xaqasay u qaataan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu naxariis badan yahay. Qulna nabi allow calayka asalaatu wasalaam, yajmacu baynanaa, annaga dhexdeenna, idinkay annaga waxaana kulmi doona rabbunaa rabbigeenni. Hadda maanta adduunyaa layidhaah, xaqiyaan annaga ku taagannahay, waa idiin caddaynay, waa idiin bayaaninay, waa naga diideen, islama hanuunsanin. Qolaa uun dhunsan, qolana way hanuunsan tahay. Waxa idinku aad qabataan annagana la weydiin maayo, waxaan qabanana idinka laydin weydiin maayo. Hadda sidaa waaye, meeshaa qof walba camalkeedii ha wadato, laakiin waxaad ogaataan Rabbi ayaa annagana soo kulmin doono dhammaanteen, qiyaamaha la isugu kaaya keeni doonaa. Uma markaa kadibna yaftaxu, Alla waa kala xugmi doonaa, baynanaa annaga dhexdeena, bilxaqi, xaq ayuu nagu kala saaraa. Wa huwa Allana alfataaxu, Allah wax kala saaro, alcaliimu ee ogaashada badan le waayo. Maanta hadda waxba iskuma hayno, laakiin Allah ayaana soo kulmin doona khalaa'iqdii oo dhan, farxad banaanana iskula kaaya keena. Kadibna Rabbi yaana kala xugminaya, si cadaalad oo xaq ah ayuu Ilaahay nagu kala xugminaa. Qof walba waxay camal fasha ayuu ku abaalmarinaa. Khayr hadday samaysato khayray helaysaa, shar hadday samaysatana shar ayay helaysaa. Waana ogaan doontaan maalintaas yaa ciziga iyo sharafta, nasriga iyo sacaadada, liibaanta weligeed la heli doono yaa gaaraya, waad arkaysaan. Wa maanta bal xisaabtama, gadaal u fikira, beri Allah markaad hor tagto maxaad ku jawaabi doontaa? Yaa kuu diray waxaan aad qabatay? Inteed ka raacday? Yaa kugu rasuula? Yaa kuu soo amray? Haddii lagu weydiiyo way la fiicnaayeen, jawaab kuu naqan mayso. Wixii Rabbi ku amray, rasuulkuna kugu hogaanshay, dabagal wa. Qulna nabi allow calayka salaatu wasalaam, yajmacu baynanaa, dhexdeenna wuxuu kulminaya rabbunaa rabbigeen, rabbigeen ayaa dhexdeenna kulminayo, isu kaaya keenaya qiyaamihii waay. Uma kadib yaftaxu baynanaa, dhexdeenna ayuu Rabbi kala xugminaa, bilxaqi, cadaalad. Wa huwa Allana alfataaxu, waa Alla kala xugmi badan, alcaliimu ee ogaal badan oo wax walba kasta la socda waay. Qulna nabi allow calayka salaatu wasalaam, aruunii, itusiya bal, aladiina kuwii alxaqtum aad haleeshiiseen bihi Allah shurakaa'a, kuwa la wadaagsada xalay yihiin. Kalaa, ka joog, warkaas ma jiraane, bal iska dhaafe, huwa Allaahu, Alla waaye, alli alcasiizu addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan. Ilaahay markuu u taqriiriyey towxiidkii oo Ilaahay asaga inuu kownka keligii abuuray, keligii uu arsaaqo addoommada, uu u caddeeyey, towxiidkiisana u bayaaniyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: bal gaaloy, kaalaya keena ilaahyadii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula shariig yeesheen, ood Ilaahay aad haleeshiiseen, ood Ilaahay aad ka dabageyseen. Ka jooga warkaas, Ilaahay wax lamida ma jiraan, wax u dhigmana ma jiraan, wax la shirkaana ma jiraan. Ee Allah waa Allah, huwa Allah, Allah waay Allah macbuudka ah la caabuday, axadka ah keligii, wax la wadaagsanaysan jirin. Waa Alla casiisaho addoommada ka adag oo addoommadiisa qasba, xakiim ahoo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharcigiisa xigmad uu ogyahay u dejiyey. Qula nabi allow calayka asalaatu wasalaam, aruuniya, itusiya balgaalo, aladiina ilaahyadii alxaqtum aad haleeshiiseen, alxaqtum aad haleeshiiseen bihi billaahi Allah, ilaahyada Ilaahay aad haleeshiiseen oo aad ula shariig yeesheen ood la wadaajiseen cibaadadii, shurakaaa kuwa wax la wadaagsada xaal ay yihiin aad ka dhigteen ood ula haleeshiiseen, bal itusiyo aan arka, bal keena. Bal waa laga taqriirinaya tawxiidkii markii loo cadeeyey. War annagu waa Allaha cirka ee dhulka abuuray, addoommada ku dhex jirana arsuqo, Allahaasaan annagu caabudnaa oo keligiis. Idinka ilaahiina aaway? Dhagaxyadan waaye iyo sanamyadan iyo qabriyadan iyo kuwan. Waa ka cabsoonayaan, waa ka gambanayaan. Marka warkaasi taasaa marka lagu taqriirinaya, wuxuu leeyahay: war keena bal ilaahyadiinu, maxay ilaah ku yihiinna sheega, maxay abuureen, maxay leeyihiin, maxay arsuqaan, maxay qaban karaan, maxay awoodaan? Maya, waxba ma abuurin, wax ma arsuqi karaan, waxna ma awoodaan. Haddana waa sii maraynaaho Ilaahan ula sii dhowaanaynaa, waxbay nala wadaagsan yihiin, cibaadadayna qayb ka leeyihiin. Saas ayay gaaladu dhahayaan. Saasna hadda waxba tari maysa ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Goobtana lama soo istaagi karaan, maxaa yeele Allaha annaga aan caabudayno ciriya dhuluu abuuraan idin leenahay, taqriirkiisaan idin siinaynaa. Saasaa Ilaahay leeyahay. Marka qulna nebi allow, aruunii itusiya aladiina ilaahyadii alxaqtum aad haleeshiiseen bihi Allah shurakaa kuwa la wadaagsada xaal ay yihiin. Kalaa, ka joog, warkaas ma jiro, wax Ilaahay u dhigma ama waa la wadaagsada haba yaraatee ma jiraan. Bal iska dhaafay, huwa Alle Allahu waa Allah xaqa lagu caabudo, alcasiizu addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Wamaa arsalnaaka, kumana aan dirin nebi allow, ilaa kaafatan linnaasi, dadka dhammaantood inaan kuu dirnay, ay ilaa jamiici alkhalqi, waa dadka dhammaantood xaggooda ayaan kuu dirnay. Bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya qofka ku rumeeyo xaqi raaca, janno iyo abaalmarin ugu bishaaraynaya. Wanadiiran xaal aad tahay mid digaaya dadka ku beeniya, cadaab iyo qiyaamo uga digaaya. Walaakina akhara naasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkaasi maba oga. Kadib markii Ilaahay taqriirkii tawxiidka Rabbi laga soo hadlay, xaqi Ilaahay la xaqiijiyey, nabigeena nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisana loo xaqiijinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa addoonkiisi rasuulkiisi Maxamed ayuu la hadlaa, markaasuu leeyahay: dadkoo dhan ayaad rasuul u tahay, jamiici alkhalqi min almukalafiin ayaa rasuul u taho laguu soo diray, waana u bishaaraynaysaa ciddii ku adeecda janno, ciddii ku caasisa naara uga digaysaa. Dadka badankoodna arrinkaasi ma oga, lama socdaan, kamana warqabaan, mana Dareensano. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, sidaasaa laleeyahay. Adigu laakiin maxaa lagu soo diray? Carab iyo cajam dhammaantood ayaa lagu soo diray. Dadka kun ugu karaamada badan oo midka ugu adeecid badan Alle waaye. Qofka Allah ugu adeecid badan ayaana ugu karaamo badnaanaysa waay. Saa daraaddeed xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey in nabigeenu wax gaar ah uu u leeyahay, oo nabigeenu uu yidhi: "Shan ayaa laysiiyey nebiyada iga horreeyey aan la siinin. Waxaa laygugu gargaaray argagax cadowgaygu iga argagaxo bil intii loo socdo markaan u jiro. Dhulkana waxaa laygaga dhigay mid daahir ah oo masjida oo lagu dahaaro qaato laguna dukado ayaa laygaga dhigay," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee qof ummadaydii kamid ah oo meel kastoo salaadi kugu gasho duka waaye, maxaa yeelay waxaad ku dukato haysataa. Waxaa kaloo gaar la ii siiyo, nabigu yidhi, khaniimada ayaa xalaal la igaga dhigay, nebi iga horreeyena xalaal uma ahayn. Shafaacatul cudmaa ayaa la ii siiyey, cid kalena lama siinin. Waxaa midda kaleo ka mid oo aayadda qusayso, nebigu wuxuu ahaa qoomkiisa si gaara in looga soo dirayo nebiyadii iga horreeyey, laakiin aniga waxaa la ii soo diray dadka oo dhan, midka cad iyo midka madow, midka gaduudan, dhammaan ayaa la iisoo diray, dhammaantood ayaa la iisoo diray, insi iyo jinni ayaa la iisoo diray waay. Wamaa arsalnaaka, nebi Allow, kuma aanan dirin, ilaa kaafatan linnaas, dadka dhammaantood uun ma ahane aan kuu dirnay waay. Bashiiran xaalay tahay mid xaal aa tahay mid bishaaraynaaya, qofka ku adeecda janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaal aa tahay mid digaaya. Walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi gaaladii, mataa, goormay, haada alwacdu, ballanqaadkan? War Muxamedow, xaqnimadaada iyo xaqi Allah markaad noo sheegtay, qiyaama laydin soo saarayo, waa laydin xisaabtamaa, Rabbiyaana kala saari doono, qiyaamaan isugu imaanaynaada aan ku haydaahe, goormuu ahaana ballanqaadka qiyaamahaad sheegayso haddaad run sheegaysaan? Gaaladiiyo marka aad u baciidsanaya qiyaamaha inay dhacaysa ayaa Ilaahay aayadan uga waramaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormee, haada alwacdu, ballanqaadkan uu ahaaday? Goormee ballanqaadkan oo qiyaamaha aad sheegaysaan oo nagula kala saari doono oo aan arki doono goormee waaye? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, nabi Allow, calayka salaatu wasalaam, jawaabta qiyaamaha haatan Allah sheegaya. Qul, nabi Allow, calayka salaatu wasalaam, lakum, waxaad leedihiin, miicaadu yowmin, maalin ballankeed, maalin waqtigiis la ballanshay ayaad leedihiin oo waqtiyeysan oo tirsan oo habaysan. Laa tastakhiruuna, aanan laydin dibdhigayn, canhu, xaggiisa, saacatan, saacadna laydinka dibdhigi maayo waqtigaa ballansanadeen. Walaa tastaqdimuuna, mana laydinka soo hormarinayo. Waxaad tidhaahdaa, waa nabi Allow, calayka salaatu wasalaam, qiyaamaha waqti ayay madal iyo waqti ayaad u leedihiin, miicaadu yowmin, maalin ballankeed, maalin la waqtiyeeyey oo la taxriiriyey oo aan la zaa'idin lana nusqaaminaynin. Markii maalinkaa u yimaadana saacad lama dibdhigo, saacadna lama soo hormariyo. Ina ajala Allahi idaa jaaa laa yu'akhar. Ilaahay ajashiisu hadday timaado dib looma dhigo, toos ayay u imaadaa. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Yowma yaأti laa takalamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wa saciid. Aayaadkaas dhanuu Ilaahay ku bayaaniyey qiyaamaha waqtigii Ilaahay ugu talagalay inay imaan doonto. Allah qiyaamaha waqti ayuu u calaamadeeyey, asaga maana cid kale aysan ogeyn. Saa daraaddeed marka waqtigeedii ayay sugaysaa, mana ka hormarayso mana ka dibdhacayso. Maxaa yeele nuqsaan ayay tusinaysaa horumarka iyo dibdhicuba, oo qofka waqtigii loogu talagalay waqtigii loo ballanshay ka hor keenaya, waxa ugula ordaya waxa ay tahay wuxuu ka baqaa armay kuu suurageli weysaa waqtigii, markaasuu xoogaa kalsooni darro qabaa. Haddii kalsoonida ay u buuxdo, waqtiga ayuu ka suga lahay. Marka waa saa daraadeed Allah subxaanahu wa tacaala wax cabsiya ma qabo. Wixii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu waqtiyeeyey waqtigooda inay ku imaan waayaan ama ay kadib dhacaan ama ay ka hormaraan, cabsiteeda Allah kuma taagna. Waqtiga saasaa Ilaahay ajashooda ugu talagalay waay. Qul, nabi Allow, calayka salaatu wasalaam, lakum, waxaa idin sugnaaday, miicaadu yowmin, maalin ballankeed, maalin waqtigeedii la qabtay. Laa tastakhiruuna, laydin dibdhigi maayo, canhu, maalinka xaggiisa, saacatan, saacadna laydinka dibdhigi maayo. Walaa tastaqdimuuna, mana laydin soo hormarinayo, saacad laydinka soo hormarin maayo. Haddana Ilaahay wuxuu nooga warramaa qiyaamaha ay u ordaayaan oo ay leeyihiin goormay dhacaysaa, ayagoo beenin ka wada marka ay qiyaamaha timaado in laba qolo ay u kala bixi doonaan kuwa naarta gala: madax dadka baadilka iyo kufriga ku hogaamisa iyo shacab ka daba sacbiye ku raaca. Labadaasay u kala qaybsamaan gaaladu, dad gaalnimada hogaan ku ah iyo dad ku raacsan oo ku daba joogo. Labadaa qolo waaye. Dad markaa culimo ahaan sheegta, gaalnimada laftirkeedu waxay rabtaa dad u wadaadeeya oo u culumeeyay u baahan tahay. Marka hadda gaaladii kuwa hogaanka u aho gaalnimada ku hogaamiye, ama ha ahaadaan dadka diinta loo nisbeeyey ama ha ahaadaan dadka maaragtay hogaankoodii ahe, waxa waaye hadde hogaan dad ku ah gaalnimada iyo dad raaciyaaloo shacab ku ah. Labadoodiiba marka qiyaamaha la isugu keeno ay soo istaagaan, beenta ay ku heshiiyeen oo adduunye ahayd way soo baxda xaqiiqadeedii, qiyaamaha la taagan yahay, walwalkoodaa bilaabanaya. Arrimahoodu Ilahay nooga warramaa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi marka: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhiin, kafaruu, gaaloobay, lan nu'mina, rumaymayno, bi hada alqur'aani, qur'aankan, iyo walaa biladii kii bayna yadayhi, qur'aankan ka horreeyey, qur'aankan iyo wixii ka horreeyeyba.
Annaga rumayn mayno kutubtii hore ah, Qur-aankan rumayn mayno, wixii ka horreeyana rumayn mayno. Sidaasay soo istaageen oo diimihii hore ah. Walow taraa id aldaalimuuna mawquufuun, walow goor ayuu laa yidhi, id waqti, walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna dulmilowyaasha waa gaaladii, mawquufuuna kuwa la istaajiyey ay yihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisa, yarjicu xaal uu celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalkii, oo hadalkay isku celcelinayaan oo warka ay dood ka taagan tahay oo ay isku haystaan haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiima. Lowda jawaabteedu waa maqan yahay, arrin weynaad arki lahayd. Alla ilahay, arrinaan caadi ahayn oo aad kaaga yaabisa ayaad arki lahayd waay. Yaquulu ladiina warkay isku celcelinayaanna waa kan Allah kaaga warramaa. Yaquulu ladiina kuwa waxay leeyihiin ustadcifuu la tabar daraystay, kuwa la taag daraystoo shacabka ahaa, hogaanka loo ahaa, maanta meeshii lagu hogaaminayo. Marka haddii adduunyo la jooga, haddii la dhihi jiray meel fiicnaa idinku furaynaa, meel barwaaqanaa idinku furaynaa, meel toosanaa idin geynaynaa, beentii loo sheegi jiray waa caddaatay. Maanta qiyaamaa la taagan yahay, cadaabkiyaa la ag taagan yahay. Waa ka markay xaqiiqadu arkaan, markaasi waxay leeyihiin kuwii la taag daraysto shacabka ahaa, liladiina kuwa ay ku leeyihiin istakbaruu iskibirsiiyey, kuwa madaxda ahaa isla waaweynaa oo baadilka dadka ku hogaami jiray ayay waxay ku leeyihiin lowlaa antum, war idinka ma ahaateene, mawjuuduun, idinku haddaadan jiri lahaynina oo aanan lowlaa antum sadadtumuuna, wa idinka haddaadan naga leexi lahaynina oo idinku aadan jiri lahaynina, lakunnaa anagu mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyaan ahaan lahayn, xaqaan raaci lahayn. Laakiin idinkaa hoggaan noo ahaa, idinkaa naga dhumiye xaqi, mid lacag nagu hogaamiye, mid maskax nagu hogaamiye iyo mid diin nagu hogaamsado wax sheegta, intaba waa idinkaana dhumiseen xaqa, idinkaa naga leexiseen. Idinka ma ahaateen haddaadan naga reebi lahaynina, annaga mu'miniinaan ba ahaan lahayn. Doodoodu waa kaa. Kuwa kale jawaabtooda dhegayso marka ay siinayaan. Maanta dadaad ka daba sacbisay, aakhiradaada ku baabi'isay, ayaguna adduunyadooday ku gaareen. Beri qiyaamo markaa tagtana sidaanay ku dhihi doonaan, waa khasaaratii ugu xumeed waay. Marka sidaasay kuwan ku calaacaleene, jawaabtii kuwa kale marka aayadda kale alla ku sheegay. Qaala aladiina kuwa waxay yidheen ayuu Ilaah yidhi, istakbaruu iskibirsiiyey oo madaxda ahaayoo la daba joogay, kuwaan qabsaday u jawaabayaan, liladiina kuwa waxay ku dhaheen ustadcifuu la taag daraystay, annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka leexinay canilhudaa hanuunki bacda id jaa'akum markuu idin yimid kadib. War hanuunka markuu idin yimid oo rasuulka alla la idiin soo diray oo kitaabka alla la idiin bayaaniyey, xaqa la idiin sheegay, warkii idiin caddaaday, annaga ma idin soo leexinay? Bal annaga maba idin leexin waay, bal iska dhaafe, kuntum idinku waxaad ahaateen mujrimiina dembiilayaal, idinkaaba mujrimiin ahaa. Maana annagu inaan idin wacnay maahna ka badan idinkuma samaynin. Horaa naga soo raacdeen daliil la'aan iyo burhaan la'aan, waxaana khilaafteen daliilkii xujadii caddayd oo nebiyadu ay la yimideen, rabitaankiinaa nagu soo raacdeen, mujrimiinaad ba ahaadeen idinka, dembiilayaal kala ahaadeen. Marka annaga waxbaa naga daba qaylinine, caba naarta. Saas waay. Hadda maanta marka adduunyadiina adigu inaad marka adduunkaaga iyo aakhiradaadii u seegto oo asaga adduunyadiisii aad dhisto, aakhiradaadina ay burburto, berrina uu ku yidhaahdo war anigu maanaha anigu ku hogaansaday, aday dabagalaye, adaa iga fadhi waaye. Ilaa Ibliis doodu sidaasay u soconaysaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka maantuu noo sii sheegaa, war berri intaysa ku qaban maanta ka fikir, cidinaha ku raacin daliil la'aan. War qofkii ku yidhaahda saana waaye, waxaana yaa sheegay? Allah maa sheegay? Rasuulkiisii maa sheegay? Keen caddayntooda. Wixii caddayn leh oo Allah iyo rasuulkii sheegeen oo xaqa ku cad qaado, waxaan xaqa ku caddayn soo maaha iga leexide, berriyaan ka calaacaline, wixii xaqa ku cad keliya qabso. Sidaasaa Ilaahayna leeyahay. Wa qaala aladiina kuwa waxaynan kafaruu gaaloobay, shacab iyo madaxdoodiiba, lan nu'mina bi hada alqur'aani, qur'aankan rumayn mayno, walaa biladii qur'aankana rumayn mayno, bayna yadayhi hortiisa ahaaday, qur'aankan iyo wixii ka horreeyeyba annaga rumayn mayno, yeelina mayno. Sidaasay dhaheen waay. Walow taraa haddaad arki lahayd ayuu Ilaah yidhi, id waqti aldaalimuuna dulmalowyaashe waa gaale, mawquufuuna kuwa la istaajiyey ay yihiin, cinda rabbihim rabbigood agtooda qiyaamo, yarjicu xaal uu celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalki, hadalku ay isku celcelinayaan, ay doodayaan, ay murmaayaan, waa ka warkay isku celcelinayaan. Yaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin ustadcifuu la taag daraystay, liladiina kuwii istakbaruu iskibirsiiyo madaxdii, lowlaa antum idinku ma ahaateen, sadadtumuuna inaadna leexiseen ma ahaateene, lakunnaa annagu waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Idinkaasa noo baasbaxay, balaayo nagu naqday, meel cidlaa nagu hagay, xaqa markaan raaci rabnaba naga hor istaagi jira oo dhihi jiray annagaa idiin hayno war. Waa ka shacbiweynaha markii ay xaqa loo caddeeyo loo bayaaniyo inay raacaan markii ay damcaan, qolo baas oo wareersan oo xaqa dadka ka celinaya u istaagaya ee dhahaya yaan laydin sirin, dhaqankiina ha ka tegina, warkooda ha maqlina, haa meeshiini hore haysta, sidii horaa ku saxan tihiin, saas la soo istaagaya, wax daliilana aan u keenayn. Qaala aladiina kuwa waxay yidhaheen ayuu Ilahi, ayagaa jawaaba marka madaxdii ahaa. Qaala aladiina kuwa waxay yidhaheen istakbaruu iskibirsiiye, liladiina ay ku yidheen kuwii ustadcifuu la taag daraystay, anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idin leexinay canilhudaa Hanuunka idinka leexinay? War ma annagaa hanuunka idinka leexin oo idinka celinay idinka? Bal iska dhaafa, bacda id jaa'akum, markuu idin yimid kadib maan idinka celinay? Bal iska dhaafa, kuntum waxaadaba ahaateen mujrimiina, dembiilayaal. Idinkaa dembiile ahaa qurqurinaya waay. Mar kale haddana kusoo naqanayan kunta la taag daraystay, ilan waxaa u caddaatay maanta adduunyadina in lagu baadiyeeyey, naartii markii la tagana laleeyahay: "War anaa ku dhunsha, adugu adaa iska kay daba ordaaya, anigu maana adaaba i dhumiyo oo haddaadan iga daba sacbi lahayn aan laftirkayga iimaankaan qaada lahay, laakiin adaa iga daba sacbiyo ii camiray." Asigaba eed loo raacanaya. Markaas haddana mar kale hadalka ku naqanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwa waxay yidheen, istudcifuu, la taag daraystay, markii saa loogu jawaabay, liladiina, kuwa istakbaruu, iskibirsiiyey ee inkiray inay ayagu dhumiyeenba, waxay leeyihin: "Bal iska dhaafay inaadanna dhumina, waana dhumiseen. Makru leyli, habeenkii hagarsigiisii, wanahaari, maalintii hagarsigiisii ayaad nagu hayseen oo qoorta nugula jirteen. Bal makruhum marka mujeedaa, waana hagarsateen oo lugooya noo samayseen, habeen iyo maalin waxaad u shirayseen ood u fadhiseen inaad annagana dhumisaan. War waxaad noo hagarsanayseen, habeen iyo maalin aad u shirayseen oo aad u joogteen oo isdaba hayseen inaad annagana dhumisaan oo na kadisaan oo na baadiyeysaan oo aad noo sheegtaan oo noo sheegi jirteen hanuunaad haddaa jidka saxda haysiin. Haa, warka ha yeelin, warki waa aabbaha iyo hooyada waxaad ka soo gaartay, dhaqankaagii fiicnay, dadkaagii hore ha ka tegin, inta ka dhun, inta ka yeel, saasaad nagu hayseen waay, idinkaana sii dhumiyey. Bal makru leyli wannahaar id ta'muruuna, id waqti ayaadna hagarsanayseen, ta'muruunana, aadna amraysaan, an nakfura, inaan gaalowno, bilaahi, alla weyne, Ilaahay inaan ku gaalowna aadna amri jirteen, aan u shariig yeelno oo wanajcala lahu, Allah aan u yeelno, andaadan, kuwa Ilaahay la mithaala oo lala meel dhigay, kuwa Ilaahay lala meel dhigoo lamid ah oo ilaahyaal kale inaan la samaysano, shubahdaasaad nagu oogi jirteen. Oo markaan isdhahno markaa diinka Alla qaata, tawxiidkii qabsada, waa idin caddaadee, brobagandaad nagu afuufi jirteen. Saasay leeyihin, saasaa nagu dhimiseen. Markaasaa hadda talaa caddaatay oo qiyaamay taagantaha, waxba la isuma gala labada dhinacba. Ilahay wuxuu yihi marka: wa asaruu, waxay saraysteen marka labadii koox, qolo walba hoos, annadaamata, shalaytadii. Wax la sheega male, qof walba hoostiisay u shalayday. Alla shalay maxaan u maqli waaye daaciga Alle, xaqa iyo tawxiidka midka ugu yeeraya maxaan warkiisa u maqli waaye? Maxaan kan warkiisa u yeelay? Allaa yidhi, rasuulkaa yidhi, dadkii dhahaya warkooda maxaan u maqli waayey? Nin yidhi warxaan iska joog iyo meeshaa maxaan u dabagalay? Lamaa goortii ayay siraysanayeen shalaytadii, ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabkii. Waa xilaysan waxba taraynin. Maanta adduunya intaa joogtada la rabaa inaad ka fiirsato, marka dariiqa xaqa aad usoo laabato. Wajacalnaa, waxaan yeelnaa, ayuu yidhi, alaqlaala, silsilado, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoortooda, kafaruu, gaaloobay. Hal yujzawna maa yujzawna, la abaalmarin maayo, ilaa maa kii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, inay camalfali jireen un maahane. Ilaahay wuxuu yidhi waa la kala tiinadeeyey, naartaa lagu qumiyey, wax ay isu galaan male, talaa caddaatay. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay markaa haddee la abaalmarin maayo ilaa wixii ayagu samaysteen maahane, wax kale lagu abaalmarin maayo waay. Ilahay wuxuu maanta inooga digaa marka dariiqa baatilka inaan nugula hogaansan oo aanan dabagelin ee xaqa aan qabsano. Allah marka aan ka barin inaan xaqi raacno, aana dadaalkaasi ku bixino, xaqa qabsano, wixii daliilla aan raacno waay. Wa qaala aladiina, kuwa waxay yidheen, istudcifuu, la taagdaraystay, liladiina, kuwa ku yidheen, istakbaruu, iskibirsiiyey, bal iska dhaafee waana dhumiseen, makru leyli, habeenkii, wanahaari, maalinta hagarsigoodii ayaadna hagarsanayseen, waad noo shirqoosheen shirqool habeen iyo maalinba, id waqtigaadna shirqoosheen, ta'muruunana, aadna amrayseen, an nakfura billaahi, Allah inaan ku gaalowno, oo wanajcala, aan yeelno, lahu, Allah aan u yeelno, andaadan, kuwa Ilaahay la mataalo lamida, kuwa Ilaahay lagu matalaayo lala maldhigayo ilaah kalaya inaan samaysano aad annaguna amri jirteen ood noo sheegi jirteen oo nagu hogaami jirteen oo madax noogu aheedeen. Wa asaruu, waxay qarsadeen, ayuu Ilahi yidhi, labadii kooxoodba, annadaamata, shallaytadii, shallayta ayay qarsadeen oo waa ka shallaayeen waxaa ku dhacay, lamaa goortii ra'w lcadaaba, cadaabkii ay arkeen. Waa xilli ayn waxba tarayn shallaytadii waay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, ayuu Ilaah yidhi, alaqlaala, silsilado, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoortooda, kafaruu, gaaloobay. Hal yujzawna maa yujzawna, la abaalmarin maayo, ilaa maa kii shaygii maahane, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, inay camal fali jireen. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.